Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 21aad ee suuratu lfurqaan. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'anaa la kulankayaga kuwaan rajaynayni waxay yidhaahdeen, ama laa yarjuuna ay laa yakhaafuun, kuwii aan ka baqanayn waxay yidhaahdeen liqaa'anaa la kulankayaga aakhiro iyo bacsiga dambe midna aan rajaynayn ama aan ka cabsi qabini waxay yidhaahdeen lowlaa unsila ay hallaa unsila, maxaa loogu soo dejin waaye calaynaa korkayaga, maxaa loogu soo dejin waaye almalaa'ikatu malaa'igta, maxaana loogu soo dejin waayey si ay u caddeeyaan rasuulnimada Muxamed inay run tahay. Aw naraa, ama maxaanu u arki weyne rabbanaa rabbigayo, ama si caddaan oo toos ah maxaanu rabbigayo ugu arki weynay si uu noogu sheego isagu inuu Muxamed soo diray oo rasuulnimadiisu ay run tahay. Allah waxau idhi: laqad istakbaruu, way isweyneeyeen kuwa gaaladii, fii anfusihim nafahooda dhexdoodii bay isku weyneeyeen oo way isqaateen oo way qooqeen waanay kibreen. Wacatow waanay xadgudbeen cutuwa xadgudub, xadgudubkaasoo kabiira weyn. Yacni waxaa ku xambaaray gefka intaa leeg inay galaan oo yidhaahdaan ama adduunyada maanu rabbigayo ku aragno oo isagu uu noo sheego, ama malaa'ig muu nagu soo dejiyo. Halkaa waxa gaadhsiiyey kibir iyo waxa weeyaan xadgudub. Allah waxau idhi: yowma yarawna almalaa'ikata, wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg yowma maalinta yarawna ay arkayaan almalaa'ikata malaa'igta maalinta ay arkayaan. Laa bushraa, markay malaa'igta arkayaanna waa afar goor ama afar waqti. Waxay malaa'igta arkayaan cinda mowtihim, kolkay malaa'igtu nafta ka qabanayso, wa fi lbarsakh, markay qabriga galaan ee la su'aalayo, wa cinda albacth, marka la soo bixinayo ee xabaalaha ay ka soo baxayaan, wa xiina yusaaquuna ila alxisaab, iyo kolka xisaabta loo sii wado, iyo marka ay naarta gelayaan. Xilliyadaasoo dhan waxay arkayaan malaa'igta. Aragtiday arkayaanna aragti ay ku farxayaan ma aha ee waa aragti cabsi iyo argaga xambaarsan. Allah waxau idhi: yowma yarawna almalaa'ika, wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg yowma maalinta yarawna ay arkayaan almalaa'ikata malaa'igta maalinta ay arkayaan. Laa bushraa, wax bushaaraynihi uma sugnaanin yowma-idin maalintaasi lilmujrimiin, xumafalayaashii dembiilayaasha ahaa waa gaalada eh, maalintaa bushaarayn ma leh oo loogu bushaarayn maayo dembi dhaaf iyo janno midna. Wayaquuluuna, waxaanay malaa'igtu ku odhanayaan mujrimiinta xijran maxjuuraa ay xaraaman muxarama, waa xaaraan laydinka xarimay in laydiin bushaareeyo maanta.
Yacnii waad ka caagan tihiin, xaaraan baanay idinka tahay maanta bishaare inaad la kulantaan. Allah waxau ihi: waqadimnaa, waxaan u qasadnay, ilaa maa kii camiluu ay sameeyeen oo min camalin camal ah, fajacalnaahu, dabeed waxaanu ka yeelay camalkay sameeyeen habaa'an, boodh baanu ka yeelay, boodhkaasoo manhuura, la kala firdhiyey oo dabaysha lagu saydhay oo midba meel ku dhacay. Aslul habaa waxaa la yidhaha daloolka yar ee daaqadda ama albaabka meesha daloosha ee shucaaca ama iftiinka cadeeddu uu ka soo gala guriga, huubaha yar ee iftiinkaa dhex socda ee ishu ay arkayso, qaba haddaad istidhaahdana wax gacani qabato aan leekan yaraan inta uu leegyahay, kaasaa la yidhaha asalka habaaga. Marka huubahaas iyo boodhkaa la saydhay ee waxa weeyaan wax raad iyo athartoona aan lahayn baa wax alla waxay ku soo tabceen camal ee adduunye ku soo daaleen laga dhigay. Waxaana loo jeedaa acmaashii wanaagsanaayee adduunyada ku soo sameeyeen. Ilaan gaalku waxa suurowda acmaal wanaagsan inay ka dhacdo, inuu sadaqo bixiyo, inuu qof baahan caawiyo, inuu qaraabo xidhiidhiyo, kullu haadaa waa acmaal wanaagsan. Laakiin kolkii laga waayey shardu sixati alcamal, shardiguu camalku kaga ansaxayo oo iimaanka ah, ayaa laga yeelay habaa'an manhuura. Waxaa suurtagala adduunyada inuu wax dheefa ku helo oo caafimaad iyo carruur iyo cuudba lagu siiyo, aakhirase wax nasiibii kagama horeeyo kol haddii camalkaasi iimaan aanu wehelinayn oo bilaa iimaan u ahaa. Asxaabu ljanna, jannada asxaabteedu, yowmaidin maalintaas, khayrun, iyagaa khayr badan, mustaqaraa, xagga makaanu sugnaanshaha, halka lagu sugnaanayo, ilan waa jannatun carduha asamaawaatu waalard. Wa axsanu, iyagaana wanaag badan, maqiila, xagga makaanu qayluushiga. Qayluulada waxaa la yidhahdaa alistiraaxatu fii wasati annahaar, maalinta barhtankeeda kolka la kala hadh galo, yacni qofku inuu yaro waxoogaa nasto oo seexdo, xilligaasaa la yidhaha qayluula. Oo kolka aroortii la kallaho, dee waxa weeyaan maalinta barhtankeeda in la soo laabto la yaro nasto weeyaan qayluuladu. Marka Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa: ay min alkaafiriina fi dunya, ahlu jannuhu kolka aakhiro la tago iyagaa ka wanaagsan xagga meeshay ku sugnaanayaan iyo meeshay ku qayluushanayaan gaaladii adduunyada joogtay kolkay adduunka joogeen halkay ku sugnaayeen iyo meeshay ku nasanayeen. Marka mufaadaladu waxay noqonaysaa ilaa addunyaa sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir, gaalkii adduunyada ku raaxaysanayey kolka raaxadiisii la barbar dhigo ta mu'minku aakhiro ku helayo, dee taasaa ka mudan oo ka muhiimsan, wax la ysbarbar dhigi karana maba aha. Haddii aan taa waxa weeyaan aan adduunyada lagu fasirin ay min alkaafiriina fi dunyaana, markaa dee afcalu tafdiilku laysa fii baabih, waayo darafka kale wax khayrihi maba yaallo oo iyagu aakhiro haba yaraatee khayr uma yaallo. Markaa wax la kala fadilo oo la kala sarraysiiyaaba dee halkaasi kuma sugna. Laakiin calaa sabiili tanazul ama calaa xaddi zacmihim haddii lagaba soo qaado inuu khayr jiri lahaa, mar walba dee waxa uun khayr iyo wanaag badan halka ahlu jannuhu ee meesha ay ku sugan yihiin maqarka iyo ma'waha u ah. Asxaabu ljanna, jannada asxaabteedu, yowmaidin maalintaas, khayrun, iyagaa khayr badan, mustaqaraa, xagga makaanu sugnaanshaha, meesha lagu sugnaanayo jannada ah, oo khayrkood iyagaa ka khayr iyo wanaag badan, oo wa axsanu, iyagaa ka wanaag badan dadka kale, maqiila, xagga meesha lagu qayluushanayo ama lagu nasanayo ee lagu raaxaysanayo. Wa yowma tashaqaqu asamaa, wadkur xusnabi allow yowma maalin xus dadkana xasuusi, tashaqaqu ay dildillaacayso assamaa'u, ay jinsu samaawaat, jinsiga samo oo toddobadii samaba ku rumoobaya oo ashaa jinsiye ah. Markaa samadaa dildillaacaysa maaha samo keliya ee waa jinsiga sama ku rumoobaya oo toddobadiiba ah. Markaa wadkur xus dadkana u sheeg yowma maalinta tashaqaqu Ay dildillaacayso assamaa'u, jinsiga samo ay dildillaacayso, toddobadii cirba ama toddobadii samaba ay dildillaacayaan. Bilghamaami, bisababi alghamaami, daruuraha cadcad ee xagga sare lagaga soo dejin doono dartoodna la dildillaacaya. Oo daruuro cad oo waxa weeyaan culays badan oo Ilaahay uunuu garanayo xajmiga iyo inta ay leegyihiin, oo toddobada samaba ka baaxad iyo culays badan baa xagga sare inta lagaga soo daayo toddobada samo mid mid intay u soo dhex maraan oo dillaaciyaan ilaa dhulka ay soo gaadhaan, samaawaadkiina markaa la dildillaacayaan, malaa'igtiina kol degaankoodii haddii la dildillaaciyey dee iyaguna ay ka soo daadegayaan. Ilan samaawaadku waxay ahayn degaankii malaa'igta, kol haddii degaankoodii dildillaacay iyaguna waa soo daadegayaan oo dhulkay imanayaan. Wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg yowma maalinka tashaqaqu ay dildillaacayso assamaa, samada oo toddobadii samaba looga jeedo jinsu samaawaat, bilghamaami, bisababi alghamaam, daruure sababtoodna ay la dildillaacayso, ama bilghamaami cani ilghamaami, daruure xaggoodna ay ka dildillaacayso, ama bilghamaami maca alghamaam, daruure la jirkood ay la dildillaacayso samaawaadku. Oo wanusila la soo daadejinayo almalaa'ikatu, malaa'igtiina tansiila soo daadejin, oo kolba qaybi ay soo degayso ilaa maxsharkii qiyaamada ee addoommadu ay tubnaayeen iyagoo safafa ay ku wareegaan oo gaadh ay ka qabtaan. Allah waxau idhi almulku, boqortinimada iyo lahaanshaha, alxaqu ee dhabta ah, boqortooyada iyo mulkiga iyo lahaanshaha dhabta ihi, yowmaidin maalintaa qiyaamada liraxmaan, Allaha naxariista ballaadhan buu u sugnaaday, cid kale ma leh. Macnaha sheegashadii baa dhammaato, wixii adduun yacnii adduunka ay aadamaha iyo addoommadu ku sheeganayeen waa laga tegey. Maalintaa cidina waxba ma sheeganayso. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxidi alqahaar. Wa kaana waxa uu ahaaday huwa yoomkaasi yowman maalin buu ahaaday, maalinkaasoo casiira culus oo cala alkaafiriina gaalada korkooda ku culus. Hadduu gaalada ku culus yahayna mu'miniinta waa u sahlan yahay. Wa yowma yacadu aldaalim, wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg yowma maalinta yacadu uu qaniinayo aldaalimu, kii dembaabee dulmiga falay, calaa yadayh labadiisa gacmoodba uu qaniinayo. Adduunyada kolka qofka qoomamo iyo murugo iyo tiiraanyo iyo damqasho uu dareemo fartuu dhexda ka qaniini jiray. Maantase labadii gacmoodba afkuu isugu geynayaa tobanka faroodba, waayo musiibada iyo dhibaatada ku dhacday ayaa aad iyo aada u culus. Wadkur xusnabi allow dadkana u sheeg yowma maalinta yacadu uu qaniinayo aldaalimu, kii dembaabay ee dulmiga falay uu qaniinayo calaa yadayhi labadiisii gacmoodba uu qaniinayo afka uu isugu geynayo. Yaquulu xaal uu odhanayo daalimku yaa laytanii, alla shallaytadayda ee ittakhadtu miyaan ka yeesho maca arasuuli rasuulka la jirkiisa sabiila, wadda miyaan ka yeesho oo dariiqii rasuulka aan ku daydo oo rasuulka aan raaco. Yaa weylataa hooggayga ee buu odhanayaa laytanii alla shallaytadayda eh, oo weylkuna waa halaag iyo hoog buu u yeedhanayaa, laytana waa calaacal iyo tamani, markaa cataab iyo calaacal ayaa ka dhammaanaya, waase xilli aanu waxba u taray. Wuxuu odhanayaa yaa weylataa alla hooggayga iyo halaagayga eh, laytanii shallaytadayda ee lam attakhid fulaanan khaliilaa, maxaan uga dhigtay hebel saaxiib, lima ittakhadtu fulaanan khaliila, waxau odhanayaa alla maxaan hebel saaxiib uga samaystay. Laqad adallanii, wallaahi laqad adallanii waa iga halleeyey hebelkaasi, can iddikri qur'aanka xaggiisii waa iga halleeyey, bacda id jaa'anii markuu qur'aanku ii yimid dabadeed. Wa kaana ashaytaanu shaydaankuna waxa uu ahaaday lilinsaani insaankiiyo aadamaha wuxuu u ahaaday shaytaan Khaduulaa, mid hoojin badan oo jar uga tallaabsanaya. Wa qaala arasuulu, rasuulku waxau yidhi maalintaa isagoo rabbigii u cabanaya oo qoomkiisa ka ashkatoonaya: yaa rabbi, Rabbigayow, inna qowmii, qoomkaygii Quraysheedeed ii dirtay, ittakhaduu waxay ka yeesheen haadaakani alqur'aana ee qur'aanka a mahjuuraa, mid laga tegay oo laga haajiray bay qur'aankii ka dhigteen. Allah waxau idhi: wakadalik, ay kamaa jacalnaa laka acdaa'an min qowmik, sidaannu adigaba nebi Muxamedow qoomkaaga kuwa cadow kugu ah kaaga yeelay oo qaar ka mida qoomkaagu col iyo cadow ay kuugu noqdeen qur-aankiina uga tegeen, sidaasoo kale ayuun baanu jacalnaa ugu yeelay likulli nabiyin, nebi kastoo lasoo dirana aanu ugu yeelay caduwa, cadow, cadowgaasoo min almujrimiin, xumafalayaasha gaalada ah ka mid ah. Wa kafaa birabbik, rabbigaabaa kuugu filan nebi Muxamedow haadiyan, hanooniye iyo wa nasiiraa, hiiliyaba, hanooniye iyo hiiliyaba Allah kuugu filan. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay: lowlaa nuzila, ay hallaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey calayhi Muxamed korkiisa alqur'aanu, qur'aanka maxaa loogu soo dejin waayey jumlatan, xaal uu yahay duuduub, waaxidatan oo keli ah. Yacnii qur'aanka maxaa loogu soo dejin waayey isagoo duuduub ah mar keliya? Ilaahay waxau ihi: kadalik, ay anzalnaahu kadalika mufaraqan, qur'aanka waxaanu sidaa ugu soo dejinnay iyadoo la kala qaybqaybiye oo qaybba mar la soo dejinayo, linuhabbita, si aanu ugu sugno, bihi qur'aanka, fu'aadak, qalbigaaga nebi Maxamedow, si aanu qur'aanka ugu sugno oo kolba wixii kula soo darsa iyo kolba dhacdadii cusub ee kuu timaada si uu qur'aanku dawo ugu noqdo, qalbigaaguna ugu qaboobo. Warattalnaahu, qur'aanka waanu kala dhigdhignay, tartiilaa, kala dhigdhigis, ay fasalnaahu tafsiilaa, waanu bayaaminay oo aanu caddaynay oo kala dhigdhignay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alkufru maanicun min qabuuli alacmaali asaalixa, gaalnimadu waxay mancinaysaa ama diidaysaa camalka wanaagsan ee adduunyada lagu sameeyo in la aqbalo, waayo shardiga camalka lagu aqbalaa waa inuu iimaan ku salaysan yaho lagu sameeyey. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Khataru quranaa'i suu, waxaa fawaa'idka aayaadkani ka mid ah khatarta ay leeyihiin saaxiibbada xunxun ee lala xidhiidho. Waxaa la yidhaahdaa alsaaxibu saaxib, qofka lala saaxiibee lala socdaa wuu ku soo jiidanayaa. Hadduu wanaagsan yahayna wanaagguu kuu jiidayaa, hadduu xun yahayna xumaanta ayuu kuu jiidayaa. Waalmar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa qofku waxa uu ku dul sugan yihuun dhaqanka iyo diinta qofka uu la saaxiibee uu la socdo. Markaa midkiin ha ka fiirsado cidda uu la saaxiibayo. Fara badanaa inan dhallinyaroo wanaagsan ama inan dhallinyaroo wanaagsan ama qof waayeelba ha noqdee wanaagsanaa oo ku fasahaaday la saaxiibitaanka iyo socodka dadka xunxun een wanaagsanayn. Waayo suxbadu saamayn gaaray leedahay. Waman jaalasa jaanas, qofku cidda uu la fadhiisto, uu la mijiliso, had iyo jeer la socdo, dhaqankoodi iyo akhlaaqdooduu yeelanayaa. Waayo dee waxa weeyaan qofku had iyo jeer mujtamaca iyo cidda ku xeerani inay saamaysaa waa shaki la'aan. Markaa ruuxu waa inuu ku dadaalo hadba cidda uu raacaya ama la saaxiibaya inay saalixiinta noqdaan. Nin walba wuxuu yahay uunbuu kaa dhigayaa, haddii kale dee calaacal iyo cataab uunbaa ka dambayn. Dararu hajri alqur'aan, waxaa fawaa'idka ka mid ah dhibaatada ay leedahay qur'aanka in laga haajiro oo lagu dhaqmi waayo. Anwaacu hajri alqur'aan sheikhulislaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah ayaa tiriyey. Waxaa ka mid ah anwaacu hajri alqur'aan Hajru qiraa'atihi waalcamali bih, in laga haajiro akhrintii Qur'aanka oo ruuxu musxafkiiba uu kala bixin waayo, ama hadduu xafidsanaa uu wardi yeelan waayo. Waxaa ka mid ah hajriga hajru lcamali bih, in ruuxu had iyo habeen haba akhriyo laakiin uu ku camalfali waayo, waa ruux ka haajira camalfalkii Qur'aanka. Waxaa ka mid ah hajru taxaakumi ilayh, in loo xukun tago Qur'aanka oo lagu kala baxo in laga haajiro, oo qawaaniin iyo dasaatiir aan Qur'aanka waafaqsanayn lagu beddesho xukumkii iyo manhajkii Rabbi uu dadka u soo dejiyey. Waxaa ka mid ah hajriga hajru listishfaa'i bilqur'aan, Qur'aanka in laysku daweeyo oo isaga dawada laga doono in hoosba loo dayi waayo laga haajiro oo meelaha kaluun loo doonto, iyadoo dee waxa weeyaan dawada maadigaa ama kiimaawiga ama dhakhtarrada in la doontaa dee aanay xaaraan ahayn oy kuu bannaan tahay, laakiin waxaa ka mudan horta Qur'aanka inaad isku daweyso, wixii kalead ku darsanaysee mubaaxiina waa halkiis. Idan rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu Ilaahay uga ashkatooday qoomkiisii Qur'aanka inay ka dhaqaaqeen oo ay ku dhaqmi waayeen. Maanta cabashadaa uu Nebi Moxamed qoomkiisii waxa weeyaan uu kaga cawday Qur'aanka inay ka hijroodeen, ummadda muslimiintaee maantana arrintaasi waa haysataa. Waayo Qur'aanka dhaqankiisii iyo xukumkiisii iyo isku daweyntiisii iyo ku toosnaantiisii waa laga hijroodo, waa laga dhaqaaqay, ilaa man raxima allahu wa qaliilun maahum. Min xikami tanziili alqur'aani mufaraqan طam'anatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa taysiiru fahmihi wa xifdih waalcamalu bih. Waxaa ka mida sababaha Qur'aanka loo soo dejiyey isagoo qayb qayba, ilaan Qur'aanku waxa uu soo degayay 23 sannadood gudahood ayaa kolba qaybi ay soo degaysay, oo 13 sannadood isagoo Maka ku soo degaya ayaa markuu hijrooday nebiguna sala allahu calayhi wasalam ee Madiine uu tegeyna 10 sannadood ayaa uu halkaa ku soo degayey. Markaa 23-kaas sannadood gudahooga Qur'aanka kolba qeyb la soo dejinayey. Maxaa sidaa loo sameeyey oo Qur'aanka hal mar loo soo wada dejin waayey sidii Towraad iyo Injiil iyo Zabuur? Waa si nebiga sala allahu calayhi wasalam qalbigiisa loogu sugo, laabtiisa iyo niyaddiisa loogu dejiyo, loogu xasiliyo, looguna fudaydiyo fahamka iyo xifdiga Qur'aanka iyo ku dhaqankiisaba. Allah waxau ihi: walaa ya'tuunaka, kuula iman maayaan Nebi Muxamedow kuwan gaaladii, bimathalin, tusaale ay arrinkaaga iyo diintaada doonayaan inay ku buriyaan ama ku baabi'iyaan kuula iman maayaan, ama su'aalo iyo iqtiraaxaad ay ku weydiinayaan iyagoo doonaya diinta inay ku dafiraan kuula iman maayaan, tusaale ay doonayaan arrinkaaga inay ku buriyaan, ilaa hadday kuula yimaadaan saji'naaka, waxaanu kuula imanaynaa Nebi Maxamedow bilxaqi, xaqii baanu kuula imanaynaa oo baatilka lagu burinayo, wa axsana, iyo mid ka wanaag badan baanu kuula imanaynaa waxay la yimaadeen, tafsiiraa, xagga caddaynta iyo qeexidda. Yacni kuwan gaaladii kuula iman maayaan su'aalo ama tusaalayaal ay ku dacninayaan ama wax kaga sheegayaan diinta oo ay doonayaan inay kaga hor yimaadaan, ilaa hadday waxaa kuula yimaadaanse waxaanu kuu keenaynaa uun xaq iyo wax ka waadixsan oo ka caddayn badan waxay iyagu la imanayaan. Oo imikaba markay yidhaahdeen dee maxaa mar keliya lagugu soo wada dejin waayey ee loo kala qaybqaybiyey, maxaa sidii Towraad iyo Injiil oo kale looga dhigi waayey mar keliya wax soo dega? Dee wataa looga jawaabay oo xaqii loola yimid oo caddaynaya xikmadda iyo sababta sidaa loo sameeyey. Oo waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi: kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Allah waxau yidhi: aladiina kuwa yuxsharuuna la keenayo ee la soo xaadirinayo calaa wujuuhihim, wejiyadooda korkooda xaal ay ku sugan yihiin oo wejiyadooda ay ku socdaan kuwa la keenayo ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda kuwa la keenayo, ulaa'ika kuwaasi sharun, iyaga ayaa shar badan, makaanan, xagga booska iyo meesha ay gelayaan aakhiro, oo dee waa naar, walciyaadu billaah. Wa adallu, iyagaana baadinimo badan, sabiila, xagga wadda ahaan dariiqa ay mareen adduunka kolkay joogeen.
Kuwa iyagoo wejiga ku socda jahannamo la keenayaa, meel la galo meeshoodaa ugu shar badan, dariiq la marana koodaa ugu baadinimo badan. Macnaha adduunka kolkay joogeenna iyagaa ugu baadinimo badnaa, aakhire markay yimaadeenna booska ama meeshay iyagu gelayaan waa halka ugu liidata ee ugu sharka badan leh. Allah waxau ihi: walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, waxaanu siinay Muuse, nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay oo acdamu alkutubi asamaawiya bacda alqur'aan. Wa jacalnaa, waxaananu ka yeelay, macahu Muuse la jirkiisa, akhaahu, walaalkii baanu ka yeelay, Haaruuna, Haaruun ahaa ayaanu wasiiraa, caawiye, kaalmeeye oo u gargaaro, garab iyo gaashaanba u noqda aanu uga yeelay. Faqulnaa, dabeed waxaanu ku nidhi Muuse iyo Haaruun: idhabaa, u taga, ila alqawmi, qoladii xaggooda u kacoo u taga, aladiina, qoladaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayaga beeniyey, waa Fircawn iyo qoomkiisii. Meesha waxaa ku qadaran fadahabaa ilayhim fakadabuuhumaa, way u tageen Muuse iyo Haaruun Fircoon iyo qoomkiisii, waanay beeniyeen. Dee fadammarnaahum, markaa dammarnaahum waxaa ka horaysa inay u tageen oo ay beeniyeen ayaa ku qadaran. Fadammarnaahum, dabeed waanu halaagnay Fircoon iyo qoomkiisii kolkay Muuse iyo Haaruunba beeniyeen. Tadmiira, halaagid baanu halaagno, waa baabi'inay. Wa qowma Nuuxin, ay wadkur, xus nebi Allow, qowma Nuuxin, ay qisata qowmi Nuux, nebi Nuux qoomkiisa qisadoodii xus oo dadkana u sheeg. Oo waa maxay qisadoodu? Waa tan: lamaa kadabuu, markii ay beeniyeen, alrusula, rusushii kolkay qowmu Nuux beeniyeen. Waxaa loo jamciyeynaa dee man kadaba birasuulin waaxidin fakaannamaa kadaba bijamiici arusul, waayo dacwada ambiyada iyo usuusha diinta ay dadka ugu baaqayaan dee way midaysnayd oo isku mid bay ahayd. Markaa rusushii kolkay beeniyeen, aqraqnaahum, waanu qarqinnay oo duufaankii baanu ku halaagnay. Wa jacalnaahum, waxaananu ka yeelay qowmu Nuux, linnaasi, dadka waxaanu uga yeelay aaya, calaamad lagu cibro qaatoo lagu waantoobaanu uga yeelay. Wa actadnaa, waxaananu u diyaar garaynay, lildaalimiin, kuwa daalimiinta waxaan u diyaar garaynay cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliima ay mu'lima, xanuujiya. Wa Caadan, ay wadkur qisata Caadin, ree Caad qisadoodiina xus nebi Maxamedow, dadkana u sheeg. Wa Thamuuda, wa qisata Thamuud, ree Thamuud qisadoodiina xus. Wa asxaaba arasi, wa qisata asxaabi arasi, ceelka asxaabtiisii waxa weeyaan qisadoodiina xus, oo qowmu Shucayb ahaa, ree Thamuudna qowmu Saalix, ree Caadna qowmu Huud. Wa quruunan, ay wa qisata quruunin, qarniyo iyo ummado kalena qisadooda xus, ummadahaasoo bayna daalik, kuwaa la soo sheegay u dhaxeeyey, ay bayna Caadin wa asxaabi arasi, yacnii ummado badan oo ree Caadkaa hore iyo qolada ceelka u saaxiibkaa u dhaxaysayna xus, ummadahaasoo kasiiraa, fara badan. Wa kullan, mid wal oo ummadaha la soo sheegay ka mid ah, darabnaa, waxaanu u yeelay, lahu isaga, alamhaala, tusaalayaal lagu waantoobo oo wax lagu qaato ayaan u yeelay. Oo dhacdooyinkii ummadihii hore ku soo dhacay waanu uga qisoonnay si ay iyaguna kuwaa wixii ku dhacay uga dhowrsadaan oo aanay ugu dhicin. Waanu waaninay oo si walba wacdigiiyo waanada waa ugu dhignay. Wa kullan, mid wal oo ummadaha la soo sheegay ka midana, tabbarnaa, waa halaagnay, tatbiira, halaagidoo kolkay dheg jalaqu siin waayeen wixii loo tilmaamay ama loo sheegay, dee halaag baa ku habsaday oo waa la baabi'iyey. Allah waxau idhi: walaqad atow, wallaahi laqad atow, ay laqad maruu, waa soo mareen. Oo ataada sida Jalaaludiin Almaxalliba uu soo qadaraya ay maruu ayaa macnaha marro la dhansiiyey. Marka walaqad atow ay walaqad maruu, waxay soo mareen gaaladan Quraysheed iyo nimankan ree Maka ee nebiga beeniyey, waxay soo dul mareen Ama ay soo mari jireen, haddii maadiga bimacna almudaaric laga dhigo, cala alqarya, magaaladii ayaa ay soo mari jireen ama ay soo mareenba, allatii magaaladaasoo umtirat lagu da'siiyey matara saw, cadaabka roobkiisii. Afalam yakuunuu, oo miyaanay ahaanin kuwan ree Maka, yarawnahaa, magaalada cadaabka sida roobka lagaga dhigay miyaanay ahaanin kuwa arkaya? Bal kaba soo guurtaase, kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, kuwa aan rajaynayn amase aan ka baqanayn nushuuraa, isa soo bixin dambe. Qaryadan loo jeedaa waa qaryatu qowmi Luut, waana magaalooyinkii quraa qowmi Luut tii ugu weynayd ee caasimadda u ahayd oo Saduum la odhan jiray. Markaa kolkii dee anshuxumada iyo edebdarrada ay sameeyeen ayaa waxa weeyaan sida dhibica roobka dhagaxaan lagaga dhigay, inta magaaladii gebigeediiba kor loo qaaday, fa jacalnaa caaliyaha saafilaha, oo xaggeedii sare xaggeedii hoose laga yeelay baa dhagaxaanna laga daba keeno sida dhibica roobka lagaga dhigay. Marka taasaa la leeyahay magaaladaas way soo mareenoo waa arkeen, waayo ree Maka kolkay Shaam u safrayaan magaaladan iyo qaryooyinkii la midka ahaa iyo Madaa'inu Saalix way sii mari jireen waana soo mari jireen. Marka waxaa la leeyahay dee way arkeene, maxay ugu waantoobi laayihiine wax ugu qaadan laayihiin? Waa kii Ilaahay aayaddii kale ku lahaa isagoo u tilmaamaya arrinkaa, wa innakum latamuruuna calayhi musbixiina wa bileyli afalaa tacqiluun. Hadh iyo habeenba waa soo martaan oo waa sii martaane, miyaydan caqli iyo garasho lahayn? Walaqad atow, wallaahi qad atow, waxa ay soo mareen cala alqarya, magaaladii ayaa ay soo mareen ama ay soo mari jireenba, allatii magaaladaasoo umtirat lagu roobeeyey ama lagu da'siiyey matara saw, xumaanta roobkeedii. Waxaa looga jeedaa cadaabka roobkiisii, liannahu yasuu'u saaxibah. Afalam yakuunuu, miyaanay ahaanin nimanka ree Maka, yarawnahaa, magaalada cadaabka sida dhibica roobka lagaga dhigay miyaanay ahaanin kuwa arkaya aragti ay ku waantoobaan oo wax ku qaataan? Bal kaba kaalay taase, kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna, kuwa aan rajaynayn amase aan kaba cabsanayn nushuuraa, isa soo bixinta dambe. Oo yarjuuna ayaa bimacna alkhawf iyo bimacna atamac labadaba lagu macneeyaa. Waidaa ra'awka, marka ay ku arkaan Nebi Muxamedow kuwan gaaladii, in yatakhiduunaka, ay maa yatakhiduunak, kaama yeelanayaan adiga ilaa huzuwaa, dheeldheel iyo jees-jees mooye wax kale kaa dhigan maayaan, oo masdernimada loo daayo ama bimacna ismilmafcuul laga dhigo, ilaa huzuwan ay mahzuu'an bihi, mid lagu dheeldheelo mooyaane wax kalaba kaa dhigan maayaan markay ku arkaanay indhaha kaa qaadaan. Qaa'iliin, xaal ay leeyihiin, ahaadaa makana aladii kii bacatha allaahu alla uu soo bixiyey rasuulan, xaal uu yahay rasuul, iyagoo xaqiraya oo liidaya oo farta ku fiiqaya ayay odhanayaan makana kii uu soo diray Rabbi sida uu sheeganayo. Rasuulnimo uma rumaysnee, waxay u jeedaan min baabi sukhriya. Allah waxa uhi in kaada layudiluna, inahu ina alamra washa'na arrinkiiyo xaalku wuxuu yahay kaada layudiluna, yacni waa qowlullah xikaayatan can qowlihim, weli waxa socda hadalkoodii laga warramayey laga xikaayoonayey. Marka Allah wuxuu yidhi kolkay ku arkaan waxay odhanayaan, yacni waxa in yatakhiduunaka ilaa huzuwa, kaa yeelan maayaan dheeldheel mooye wax kale. Qaa'iliin, iyagoo odhanaya, ahaadaa makaniba alladii kii bacatha allaahu alla uu soo bixiyey rasuula, xaal uu yahay rasuul. Inkaada, marka waa hadalkooda xikaayadiisi baa weli socda. Maxay yidhaahdeen? Inkaada ay ina alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku waxa uu yahay kaada waxaabuu ku sigtoo ku dhowaaday layudilunaa, inuu naga halleeyo can aalihatina, ilaahyadeedii aanu caabudanay inuu naga halleeyaabuu ku sigtay. Lowlaa an sabarnaa, haddaanan u adkaysan lahayn calayhaa, aalihadaas annakaa u dhabar adaygne haddaanan u sabri lahayn, alla ilaah waxabuu ku sigtay inuu naga duwo.
Wa sawfa yaclamuun, Allah waxau idhi wakhti dambey ogaan doonaan, xiina wakhtiga yarawna ay arkayaan alcadaaba, cadaabka markay arkayaan bay ogaan doonaan, man axadkeebaa adallu baadinimo badan huwa manku sabiilaa xagga wadda ahaan. Allah ilaahay aakhiro kolkay cadaabka indhaha ka qaadaan markaasay garan doonaan yaa baadinimo badan, ma iyaga mise nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo intii rumaysay, kolkaasay kala ogaan doonaan. Sayaclamuuna hadan man ilkadaabu alashir, berray ogaan. Allah waxau yidhi ara'ayta bal iiga waran ayuha almukhaatab, man ittakhada ilaahahu hawaah. Ara'ayta bal iiga waran man axadka ittakhada ka yeesha ilaahahu. Markaa khitaabka haddii caam laga dhigo ayuha almukhaatab, haddii rasuulka lagu wajahana macnuhu wuxuu noqonayaa ara'ayta ee akhbirnii ayuha arasuul, rasuul yahow bal iiga waran man axadka ittakhada ka yeesha ilaahahu macbuudkiisa uu caabudayo hawaahu hawadiisiyo waxa uu jecel yahay, ay mahwiyahu, qofka macbuudkiisa ka dhigta waxa uu jecel yahay bal iiga waran nebi Muxamedow. Afa anta ma adigaa takuunu ahaanaya calayhi korkiisa wakiila, ilaaliye ka ilaaliye hawada oo ku soo hagaajiya hanuunka, ma adaa ahaanaya? Jawaabtu waa maya. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam looma igman inuu isagu hanuunka qalbiga dadka geliyo, laakiin xilka la saaray ama arrinka loo igmaday wuxuu ku kooban yahay inuu dadka gaadhsiiyo, taana waa gutay. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah alkufru billahi waltakdiibu biaayaatihi sababu ihlaaki alumam. Allah in laga gaaloobo oo aayaadkiisa la beeniyaa iyagaa sabab u ah ummadaha in la halaago oo la baabi'iyo. Ghiyaabu aliimaani bilbacthi sababu cadami alibticaad. Iimaan la'aanta aan bacsiga dambe la rumaysnayn iyadaa sabab u ah in aayaadka lagu waantoobi waayo ama wax lagu qaadan waayo. Alsukhriyatu biahli alxaqi sha'nu lkaafiriin. Dadka xaqa u ehelkaa in lagu jeesjeesaa waa sifada gaalo lagu yaqaano ee ma aha wax muuminiini dhaqan iyo caado u leedahay. Khataru itibaaci alhawa. Waxaa fawaa'idka aayaadka ka mid ah inay noo tilmaameen khatarta ay leedahay in hawada la raaco oo ilaahnimo ama macbuudnimo shayga in laga dhigtaa macnaheedu wuxuu ku muuqanayaa shayga aad uga dambayso wixii aad xalaashanayso iyo waxaad xaaraansanayso iyo waxaad sharci ahaan ugu toosnaanayso ama aad ugu dhaqmayso, intaa ciddaad uga dambayso waad caabudoo ilaah baad ka yeelatay. Marka haddii xalaashaadu noqoto maa axallahu allah, xaaraantaadu noqoto maa xaramahu allah, sharcigaagu noqdo maa sharacahu allah, ay diinta iyo dhaqanku kuu noqdo, dee Allah baad macbuud xaqa ka yeelatay. Laakiin haddii naftaadu waxay doonto uun aad xalaal iyo xaaraanba u daba fadhiisato oo sharci iyo diinba aanad eegin, dee hawadaa naftaada, naftaa hawadeeda aad daba gashay baad macbuud iyo ilaah ka dhigatay. Waayo cibaadada iyo ilaahnimadu waa ciddaad daba gasheed uga dambaysa uun dhaqankaaga iyo cibaadadaada iyo xalaashaada iyo xaaraantaada. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illaah. Aayaddaa kolkuu nebigu akhriyey, Cadi bnu Xaatim oo ahaan jiray waxa weeyaan nasraani, rasuulka waa kii ku yidhi Cadiy, maa kunaa nacbuduhum, rasuulkii allow, dee cubaadan iyo waxa weeyaan culimadan yahuudeed maanaan caabudi jirin, ilaahna kamaanaan dhigan jirin. Markaasaa nebigu weydiiyey, waxay idiin xalaaleeyaan miyaydaan xalaashan jirin, waxay idinka xarimaanna miyaydaan xaaraansan jirin, oo taxliilkiiyo taxriimka iyaga aydaan u daba fadhiisan jirin? Markaasuu yidhi haa. Qaala fatilka cibaadatuhum iyaahu. Cibaadada la caabuday cubaaddii waxa weeyaan nasaarada iyo culimadii Yahuuddu waa taasuu yidhi, in iyaga xalaasha iyo xaaraanta looga dambeeyo macnaheedu iyagaa rabbi iyo ilaah laga dhigtay weeyaan macnuhu. Marka meel kale ha ka doonin, wixii aad xalaal iyo xaaraan iyo itibaac uga dambayso faqad ittakhadtahu ilaahan. Markaa dee mu'minka dhabta ah Waxa uu taxliil iyo taxriim iyo tashriicba uga dambaynaya uu ka qaadanayaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo diinta uu soo dejiyey rasuulkiisa uu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Allah waxau idhi: am taxsabu, bal kaba kaale hadalkaa hore eh, ataxsabu ma waxaad u malaynaysaa anna akharahum in badankoodu kuwan gaalada a yasmacuun ay wax maqlayaan, maqal ay ku intifaacayaan oo wax ku qaadanayaan, aw yacqiluun ama ay wax kala garanayaan, caqli ay Ilaahay ku aqoonsanayaan, ma sidaasaad moodaysaa? In hum ay maa hum iyagu may ahaanin ilaa kal ancaam, xoolo oo kale mooye wax kalaba may ahaanin. Bal iskaba dhaafinay xoolo kala ahaadaane, hum iyagu adallu waaba ka baadinimo badan yihiin xoolaha sabiila xagga wadda ahaan. Waayo xooluhu dee marka maanta la foofiyo waxa weeyaan xataa raacigii ama kii eegaya hadduu ka hadho, waxaa laga yaabaa xeraday ka soo foofeen saaka inaanay ka ambane ay toos ugu hagaagaanoo ay habeenkii u hoydaan. Midda kale, Jalaaluddiin Almaxalli wuxuu ka odhanayaa Jalaaleynka: bal hum adallu sabiilan, iyagaaba xoolaha ka baadinimo badan, liannaha tanqaadu liman yatacahaduhaa wa hum laa yutiicuuna mawlaahum almuncima calayhim. Waayo wuxuu yidhi xooluhu way u hoggaansamaan oo kama hor yimaadaan cidda daryeelaysa ee u yacni cidda danaynaysa ee daryeelaysa xoolaha ilaalisa ee xanaanaysa, waa u hoggaansamaan oo kama hor yimaadaan. Kuwan gaaladuna sayidkoogiiyo mowlahoodii lahaayee abuuree alla ahaa ee u nicmaynayey ayaa loogu taag waayey u hoggaansama oy ka hor yimaadeen. Dee xoolihii ka hor iman maayaan qofka daryeelaya, laakiin gaaladu Ilaahay u nicmeeyey ka hor yimaadeen, soo kolkaa xoole kama liitaan oo kama hooseeyaan. Midda kale, xoolaha wixii loo abuuray waa laga helay in lagu intifaaco, cadkooda la cuno, caanahooda la cabo, gaadiid laga dhigto, la rarto, intaba waa laga helaa. Laakiin ina Aadam Ilaahay wuxuu ku karaameeye oo u abuuray inuu alla caabudo. Dee hadduu caabudana wuxuu noqonayaa walaqad karamnaa bani aadam, insaan karaamaysan. Hadduu rabbigii caabudi waayana karaame iska daaye xooluhuu ka hoos maraya. In hum ilaa kalancaam bal hum adallu sabiila. Allah waxau idhi: alam tara, miyaanad arag amase ogey, ilaa rabbik ay ilaa ficli rabbik, Rabbigaa ficilkiisa ama suncigiisa iyo sida uu sameeye miyaanad arag. Kayfa madda, sida uu u fidiyey Rabbigaa miyaanad arag, addilla hadhka siduu ugu fidiyey arladoo dhan ugu caam yeelay. Walow shaa'a, hadduu Rabbi dooni lahaa, la jacalahu hadhka wuxuu ka yeeli lahaa saakina, mid xasiloonoo sugan oo cadeeddu aanay zuulinba xataa markay soo baxdo. Humma jacalnaa, dabeed waxaanu ka yeelnay ashamsa cadeedda daliila, mid tusinayso calaamadu ah calayhi ay cala adilli, hadhka mid daliilo oo tusinaysa ayaanu cadeedda ka yeelnay. Humma qabadnaahu, dabeed waanu soo qabannay hadhkii, ilaynaa xagga yagaan u soo qabannay, qabdaa qabasho yasiira fudud, yacnii si yar oo sahlan oo tartiib tartiiba ama tallaabo tallaabo ah ayaanu hadhkii xagga yaga ugu soo qabannay oo uu u nuqsaamay ilaa uu baaba'ay. Halkan waxa insaanka iyo ruux kastoo mukhaatababa loogu baaqayaa inuu arrinkan eego isagoo kuwaantoobaya wax ku qaadanaya. Arrinka hadhkuna wax iska caadiya ma aha ee waa aaya min aayaati illaah mudan in lagu cibro qaato lagu waantoobo. Hadhkaa kolba dhinac u rogmanayana dee waxa weeyaan waabayna soo martoo Ilaahay buu u sujuudayaa una khuduucayaa, bari iyo galbeed kolba dhinaca uu rogmado, yatafaya'u dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'ili sujada wahum daakhiruun. Halkan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka hore annahu madda dilla, inuu hadhka fidiyo arladaba ku caam yeelay. Maddu dilli waxaa looga jeedaa waa min waqti alfajri ilaa tuluuci ashamsi, sida jumhuur lculamaa ay qabaan. Jalaaleynku isagu wuxuu odhanayaa min waqti alisfaar. Isfaarku waxa weeyi kolka waagiina beriyo, cadeediina aanay soo bixin, dhulkuna iftiimo.
Laakiin cadeedda soo bixiddeedu uu soo dhowaadaa la yidhaha waqtulisfaar. Laakiin sidaa xoogga badan ee jumhuurtuna ay qabaan waxa weeye maddu dilli waa min waqti tuluuci alfajri asaadiq ilaa tuluuci shamsi inta udhaxaysa. Kolka waagu beryo ee dhulkii iftiimo, ilan waagu markuu beryo iftiin baa bilaabmaye, arlada gebigeeda waxa ku dadmaya hadh oo hadh baa haysta, ilan weli cadeeddii may soo bixin. Waayo qabla tuluuci alfajri hadh dee maba jirina, mugdi iyo madow baa lagu jiray fii dalaam. Laakiin waagii ma baryey oo dhulkii ma iftiimay, waxa dhulka ku dadan oo Ilaahay ku ballaadhiyo oo ku fidiyey hadh caam yeelay ilaa inta cadeeddu ka soo baxayso. Kol alla kolkay cadeeddu soo baxdo ayaa haddana waxaa bilaabmaya shay kastoo taagan oo hadh leh dhinaciisa galbeed hadh baa dee ka bilaabmaya oo ka xigaya. Hadhkaa galbeedka ka xiga cadeeddii mar kastoy kor u kacdo wuu soo ururayaa, oo cadeeddiina xaggii zawaalkay u socotaa, hadhkiina wuu weydaaranayaa oo xagga barigu u socdaa. Marka hadhkii jihat algharbi ama xagga galbeed shay kastoo taagan ka xigay, mar kastoy cadeeddu irtifaac ay kor u kacdo, hadhkiina wuu soo weydaarana, wuu soo soconayaayo sisiya ayuu usoo nuqsaamayaa, ilaa cadeeddu kolkay fii kabidi samaa, samada barhtankeeda markay ku baaba'santahay halkaa taagan tahay, uu hadhkiina shaygii shaakhiska ahaa yacni lugihiisa uu kusoo baaba'o. Kadib markay zuusho can kabidi samaa, haddana hadhkii muxuu bilaabmayaa? Inuu usoo rogmado xaggii galbeedka. Marka markii hore xaggan wuu socday, imikana xaggan ayuu u rogmanayaa. Markaa dilliga waxay culimmadu yidhaahdaan addillu waa gelinka hore, hadhkaa intuu la bilaabmay tuluucu shams kolba soo yaraanayay ilaa inta laga gaadhayo cinda alistiwaa, cadeeddu markay bartanka ku baaba'ayso, hadhkaa kaa waxaa la yidhaha waa dilli. Marka cadeeddii ay zuusho hadhka soo rogmanayay xagga jihatulgarbi u rogmanayana waxaa la yidhaha fay, kaannamaa faa'a min asharqi ila algarbi, inuu xaggan ka soo noqdo haddana xaggan usoo rogmanayo. Marka calaa kullin hadhkan kolna galbeed u socda kolna bari u socda waxa weeyaan dee waa aaya min aayaati illaah. Marka kayfa madda dilla waa hadhkaa marka hore qabla tuluuci shamsi dhulkoo dhan wada haysta. Kaasaa Alla yidhi walow shaaa la jacalahu saakinan, hadduu Alla dooni lahaa wuxuu ka dhigi lahaa mid sugan. Maxaa looga jeedaa mid sugan? Eeg, cadeeddii markay soo baxda hadhkii waa tazuulina, see kolba siduu usoo ururayo ilaa uu baaba'o, haddana uu xagga kale u rogmado. Dee hadduu Rabbi doono iyadoo cadeeddii soo baxday ayuu hadhka daa'im ka dhigi lahaa aan baaba'aynba. Walow shaaa la jacalahu saakina, laakiin wuxuu ka yeelay mid cadeeddii zuulinayso tartiib tartiib usoo yaraanaya. Markaa uma qabadnaahu ilaynaa qabdan yasiiran, waa hadhkaa soo ururaya tallaabo tallaabo ilaa laga gaadhayo cinda alistiwaa. Hadhkaa yaree soo ururaya ayaa ayuu Alla uga jeedaa qabadnaahu ilaynaa qabdan yasiiraa, xagga yagaanu usoo qabannay qabasho yar oo sahlan oo tallaabo tallaabo iyo tartiib tartiiba. Uma jacalna shamsa calayhi daliilanna, dee lowla shamsu lamaa curifa adillu, haddaan cadeed jirin hadhba lama gartee. Laakiin hadhkii waxaa lagu garanayaa kolka uu soo ururayo iyo kolka uu xagga kale u rogmanayaba dee bisababi shams, cadeeddaa daalli u ah oo tusinaysa hadhka. Cadeed haddaanay jirin lama gartee. Marka waxaa la tilmaamayaa uun dee waa xikmad Ilaahay, Ilaaha sidaa sameeyey. Hadhku isagu isma wado, hadhka Ilaahay amarkiisa iyo taladiisuu ku socdaa oo kolba dhinac ugu rogmanaya. Kaasaa la leeyahay miyaanad arag aragti aad ku waantoodood wax ku qaadato. Wa huwa Rabbi alladii waa Allaha jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenka idinka yeelay libaasaahu, hubuu idinka yeelay oo waa bijaamici sitri fii kullin, macnaha sida dharkuba kuu asturayo ayuu habeenkuna hu ku asturayo kuugu yahay. Wannawma hurdadana Alla wuxuu idinka yeelay subaata, raaxuu idinka yeelay. Waxaa la yidhaha aslu sabti waa alqatcu, goynta. Marka hurdada waxaa subaatan loo leeyahay liannahaa taqtacu attacab, waxay kaa jaraysaa daalkii maalintii oo dhan aad waxa weeyaan daalanayd. Markaa subaatan la leeyahay raaxatanna Waxa weeyaan dee waxa lagu macneeyuun macnaha ka laazimaya waa atafsiir bilaazimo, inuu tacabkii kaa go'o waxaa ka dhalanaya dee inaad raaxaysato. Marka raaxatan saasaa loogu fasiraa. Wannawma hurdadiina waxaa alla idinka yeelay subaatan, ay raaxatan lakum, raaxo aad ku raaxaysanaysaa, liannahu qaaticun litacabikum, waayo tacabkiinni iyo daalkiinni maalinimo ayuu jarayaa. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa raaxatan lilabdaani biqaطci alacmaal, hurdada wuxuu alla idinka yeelay raaxo jidhkiinnu ku raaxaysanayo shaqadii aad jarteen darteed. Oo qaci macnaha wuxuu leeyahay dee shaqadii maalinnimadii la waday habeenkii baad jarteen oo shaqada joojiseen, saasaa raaxa uu idinku noqda. Wa jacala alla wuxuu idinka yeelay annahaara maalintiina nushuura, ay manshuuran fiih, mid dhexdiisa la foofo oo bannaanka loo baxo la shaqo tago ayaa maalinkiina alla idinka yeelay. Wa huwa rabbi alladii waa allaha arsala soo diray alriyaaxa dabaylaha bushran, ay mubashiraatin, xaale ay yihiin dabayluhu kuwa bushaaraynaya, bayna yaday raxmatihi, ilaahay naxariistiisa iyo roobkiisa hortii iyagoo bushaaraynaya ayaa dabaylaha alla u soo diray. Oo ufada ama fooraha ka soo horreeya roobku intaan u diin waa bushran bayna yaday raxmatih, neecawdaa ka soo horraynaysa, kadibna dhibicii roobkaa ku xiga. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinnay ba alla yidhi min asamaa, xagga sare ee daruuraha maaan biyaanu ka soo dejinnay, biyahaasoo tahuura ay mutahira, wax daahirinaya, iyagu daahira waxna daahirinaya. Maxaanu biyaha uga soo dejinnay daruuraha? Linuxyiya, si aanu ugu noolayno, bihi biyahaasi baldatan dhul, dhulkaasoo meytaa dhintoo abaaroobay, oo wanusqiyahu biyaha aanu u waraabinno mimaa kii xaaluu ka mid yahay khalaqnaa aan abuuray ancaaman nicmooley, oo geel iyo lo'd iyo adhigiya iyo wa anaasiya dad aanu u waraabinno, dadkaasoo katiira fara badan. Oo mimaa khalaqnaa waxaan ka xaalaynaa ancaamanta dambe, oo nakirada sifadeedu hadday ka soo hormarto xaalaa la icraabi karaa. Marka mimaa kii xaalay ka mid yihiin khalaqnaa aan abuuray ancaaman nicmooley si aanu biyaha u waraabinno iyo wa anaasiya dad, dadkaasoo katiira fara badan. Walaqad sarafnaahu, wallaahi laqad sarafnaahu, roobkan waanu gedgedinay oo kolba meel baanu ku da'siinay oo kolba sifada iyo qaabkuu ku soo da'ayo si gaarood sidii hore ka soocan baanu ka dhignay xagga farabadnaanta iyo yaraanta iyo meesha ama masaafada iyo halka lagu di'inayo. Gedgedintu waa ta ah, kolba meel baa la geynayaa, kolba sifo iyo qaab baa lagu soo dejinayaa. Mar waa mahiigaan iyo roob dhibiciyo waaweyn, mar waa roob yaroo biyo dhiga ama tiixtiixa, marba waa si. Walaqad sarafnaahu, wallaahi laqad sarafnaahu, roobkaa iyo raxmaadkaa waanu gedgedinay oo kolba si baanu idinku dhignay oo kolba sife ayaanu ku soo dejinnay oo kolba meel baanu ku da'siinay. Waanu gedgedinay roobka oo baynahum dhexdooda ayaanu gedgedinay roobka, waayo liyadakkaruu, si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Fa abaa dabeed waa diideen akharu nnaas, dadka badankoodii waa diideen, ilaa kufuuraa, gaalnimo mooye wax kale waa diideen. Walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn baa Allaahu yidhi, maanaan doonine, labacahnaa waxaan ka soo bixin lahayn fii kulli qarya, magaalo kasta dhexdeeda waxaan ka soo bixin lahay nadiira, mid u diga. Laakiin sidaa maanaan yeelinoo awal iyo aakhirba, kuwii hore iyo kuwan dambaba, yacni maalintii adiga lagu soo bixiyey ilaa waxa kaa dambeeya ilaa qiyaamada adigaanu risaaladaada caam uga dhignay. Macnaha adiga bicadaada laga bilaabo ilaa yowmi alqiyaama nadiir kaloo la soo dirayaa ma jiro. Walow shi'naa, haddii aanu dooni lahayn, maanaan doonina, labacanaa waxaan ka soo bixin lahayn fii kulli qarya, magaalo kasta dhexdeeda waxaan ka soo bixin lahay nadiira, dige u diga iyo rasuul u gaar ah, sidii ummadihii qoomamkii horeba qolo walba rasuul gaara loogu diri jiray. Laakiin Nebi Maxamed dabadi wax alla waxa ka dambeeya ilaa qiyaamaha keligii baa rasuulu ah. Ee falaa tutic, ha adeecin Nebi Maxamedow alkaafiriina, kuwa gaalada ha adeecin oo dhag jalaq hawsiin oo xumaanta ay doonayaan ha ka yeelin. Wajaahidhum, kula jihaad gaalada, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka kula jihaad, Jihaadan jihaad, jihaadkaasoo kabiira weyn. Jihaadkani waa jihaadu dacwa, waa jihaadu alxujati waalburhaan, maaha jihaadu sayfi wasinaan. Waayo dee suuraddani waaba maki oo aayaadkani waa aayaad maki aho, waa qabla fardi aljihaad, waa intaan jihaadkaba la faral yeelin horti ayaa aayaadkani soo degeen. Marka jihaadkaa laba noocahoo, gacmaha in gaalada lagula dagaalamaa waa nooc jihaadka ka mid ah. Xujada iyo daliilka in lagula dagaalamo oo xujada lagu oogo oo xaqa loo bayaamiyo oo islaamka loogu yeedho iyadoo la adeegsanayo adilada iyo xujooyinka sharciga, taasina waa nooc jihaadka ka mid ah. Waxaanay culammadu yidhaahdaan labada jihaad ka sii mudan ee sii muhiimsani waa kan jihaadu alxujati waalburhaan. Kan haddaanad ku guulaysanna ka gacanta ku guulaysan maysid. Walidaalik ayaa uu waajibku yahay intaanad tallaabo kala qaadin, farna aanad fiiqin, horta naftaada inaad la jihaado ood iyada meel ku hubsatood ka adkaato, hawadaada inaad la jihaado oo aad iska xakamaysood meel ku xidho, shaydaankaaga inaad la jihaado oo dabar iyo hoggaan adagaad isaga xidho. Kadib markaad naf iyo shaydaan ka soo baxdo eed ka guulaysato ayaad cadowga dibadda iyo gaalka bannaankana aada la dagaalami kartaa. Marka had iyo jeer jihaadka xujada iyo burhaanta iyo dacwada ayaa ka horeeya ka gacanta iyo seefta iyo warmaha. Wa huwa rabbi alladii waa allaha maraja sii daaya albaxrayni labada badood. Meel kastoo dee biyo ay ku jiraan baxri baa lagu idlaaqaa. Iminka markaa waxaa looga jeedaa biyihii macaanaa ee webiyada iyo biyihii qadhaadhaa ama dhanaanaa ee badaha ayaa baxraynka looga jeedaa, kii macaanaa iyo kii qadhaadhaa ee dhanaanaa. Wa huwa rabbi alladii waa allaha maraja sii daaya ama diray albaxrayni labada badood, alcadbu waalmaalix, kan macaanee webiyada iyo kan dhanaan ee badaha. Haadaakani cadbun waa mid macaan, furaatun oo aad u macaan, dee waa biyihii webiyada soo maa. Wa haadaakana milxun waa mid dhanaan oo ujaajun qadhaadh ah, waa kii badda. Wa jacala waxa uu yeelay rabbi baynahumaa dhexdooda, yacnii biyihii baddee dhanaanka ahaa iyo kuwan webigee macaanka ah dhexdooda wuxuu dhigay oo yeelay barsakha, teed kala xijaabaya oo kala teedaya, wa xijran iyo astur kala asturaya oo maxjuuraa ay mamnuucan bihi ikhtilaatuhumaa. Waxaa la yeelay astur lagu manciyo, lagu diiday inay labadani isdhex galaan amase ay isku milmaan. Marka xijran maxjuuran ay sitran mamnuucan bihi ikhtilaatuhumaa buu Jalaaludiin Almaxalli odhanaya. Waxaa dhexdooda la dhigay teed iyo astur lagu mancinayo inay isku milmaan si aanay isugu milmin. Hadda teedkaas ama asturkaasi wax iliqabatay oo indhahaagu ay arkayaan ma aha, waa bilqudra rabbaaniya, awood ilaahay baa lagu kala manciyo. Waxa weeye Imaamu Shinqiidi baa laga sheegay raximahu llahu tacaala raxmatan waasica inuu yidhi waxaan gaadhay meelaha qaarkood baa webiyadu badda ay kaga daraan biyaha, way ka kulmayaan biyihii webiga iyo baddii, meelaha qaarkood bay ka kulmayaan. Marka wuxuu yidhi waxaan tegay meel biyaha webiga iyo baddu ay iskaga darsamaan oy ka kulmaan, oo halkana laga darsanayo biyihii baddee dhanaanaa, halkana laga darsanayo biyihii webigee macaanaa, wax u dhexeeyana indhahaaga aanad arkayn. Dee wajacala baynahumaa xaajiz, wajacala baynahumaa barzakhan wa xijran maxjuura. Waa awood alleh. Labadaa biyood hadday isdhex galaan dee way fasahaadi lahaayeenoo wax la cabo lama garteen, laakiin iyagoo kulmay ayaa kuwan macaan iyo kuwan dhanaan teed ilaahay yaqaano rabbaaniya kala dhex yaallo, marnaba isku milmi maayaan. Macaankuna waa halkoodii, dhanaankuna waa halkoodii, waana kuwa isa soo gaadhay isku darsamay, haddana ilaah baa awooddiisa ku kala manciyey inay isku milmaan. Wa huwa rabbi alladii waa allaha khalaqa abuuray min almaa, biyaha xaggooda waa ka abuuray, waa manidii, waa biyihii noolaha ama aadamiga laga khalqay, labkiiyo dhadigu kolkay kulmaane. Wa huwa rabbi alladii waa allaha khalaqa abuuray min almaa'i, biyihii manida ka abuuray basharaa, dad buu ka abuuray aadami ah.
Fajacalahu dabeed Alla wuxuu ka yeelay basharkii iyo dadkuu biyaha ka beeray nasaban, kuwo waxa weeyaan xigta ah iyo wasihra xidid. Ama waxaad tidhaahdaa nasaban, Ilaahay waxa uu ka yeelay dhawii nasabin, kuwo u saaxiiba nasab lagu abtirsado oo rag lagu abtirsado loo nisbo sheegtuu ka yeelay. Wa sihra ay wadawaati sihrin, iyo dumar xididnimo u saaxiibahoo dee ragga lagula xidido kolka laga guursado. Markaa sihrigana in xaggii xididnimada dumarka lagu wada xididayo loo celiyo, nasabkana xaggii ragga xigtada iyo abtirsiinta waxa weeyaan loogu nisbo sheeganayo ee dee xigto iyo xigaalba lagu noqonayo bisababi nasab. Wa huwa Rabbi aladii waa Allaha khalaqa ka abuuray min almaa'i biyihii xaggooda, waa manidii ee bashara aadami iyo dad bashar buu ka abuuray Rabbi biyaha manida. Fajacalahu dabeed wuxuu ka yeelay Rabbi dadka uu biyaha ka beeray nasaban dawii nasabin, kuwo abtirsiin u saaxiib oo loo nisbo sheegto oo raga, wa sihra wa dawaati sihrin, iyo dumar xididnimo iyo musaaharo u saaxiiboo dee ragga lagula xidido. Macnaha xidid iyo xigaalba Ilaahay dadkii waa ka yeelay bisababi hada almaa. Wa kaana rabbuka, rabbigaana wuxuu aaday Nebi Maxamedow, qadiira, mid awood badanoo ka sidaa awooday waa Allah. Biyaha yaree daciifka ah min maa'in mahiin basharkaa ka abuuray dabeed ka yeelay nasaban wa sihra. Wayacbuduun waxay caabudayaan min duuni illaah, Ilaahay sokadii waxay caabudayaan maa wax laa yanfacuhum aan waxba u tareen, walaa yaduruhum oo aan dhibaataynay. Yacni maa laa yanfacuhum waxay caabudayaan waxaan waxba u tarayn in cabaduuhum hadday caabudaan, walaa yaduruhum oo aan dhibaataynaynon waxba yeelayn in tarakuu cibaadatahum hadday iska badaayaan cibaadadoodana aan waxba yeelayn. Wa kaana wuxuu ahaaday alkaafiru kii gaalka ah calaa rabbih, rabbigii wuxuu ahaaday dahiira mid ka hiilinaya oo ay biaacatihi lishaytaani wa cisyaanihi lirabbih, daacaduu shaydaan adeecay iyo cisyaankuu rabbigii caasiyey ayuu noqday mid allihii ka hiilinaya oo shaydaan u hiilinaya. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah inxitaadu alkaafiri ilaa mustawan duuna mustawa alxayawaan bisababi kufrihi billaah. Gaalku inuu u soo dhaadhacay mustawe iyo heer ka hooseeya xoolahiiyo mayeedhaanka. Gaalnimada uu galay darteed buu noqday xoolaha mid ka hooseeya. Daahiratu dilli aayatu min aayaati illaahi daallati calaa qudratih. Muuqaalka hadhku waa calaamad ka mid ah calaamaadka Ilaahay ee tusinaya Allah awooddiisa iyo waaxidnimadiisa iyo weynidiisa. Tanwiicu alxujaji waalbaraahiin asluubun tarbawiyun naajix. In la tiro badiyo noocyo badan laga dhigo xujooyinka iyo baraahiinta oo kolba si laynoogu dhigo noocyo kala duduwan waa asluub tarbiyadeed oo dadka lagu hagi karo hanuunka iyo wanaagga, guulna lagu gaadhi karo. Kolba in qofka si loogu dhigo, macnaha si keliya uun inaan lagu wadine tarbiyada kolba qofka si wax loogu tilmaamo, kol tusaale loo soo qaato, kolba wax loogu tilmaamo. Addacwatu bilqur'aani min suwari aljihaadi fii sabiili illaah. Dadka qur-aanka in loogu baaqo oo xujada iyo xaqa loogu bayaamiyo aayaadka qur'aanku waa qaab ka mida qaababka Ilaahay dartii loogu jihaado, waana nooc jihaadka ka mid ah. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiira. Allah wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka kumaanaan soo dirin Nebi Maxamedow ilaa mubashiran xaal aad tahay bushaareeye mooyaane, mu'miniinta janno ugu bushaaraynaya, iyo wanadiiran xaal aad tahay diga mooyaane, gaalo uga digaya oo cadaab ku cabsigelinaya. Taa mooye wax kale kumaanaan soo dirin. Yacni muhiimadda lagu soo diray waa albishaaratu wannadaara. Qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, maa as'alukum idinku weydiisan maayo calayh ee calaa tabliiqi arisaala, fariinta Alla ii soo dhiibay gaadhsiintaan idinsoo gaadhsiinayo idinku weydiisan maayo min ajrin ay ajra, wax mushqaayad adduunye ah, ilaa man shaa. Istinuu waa munqaico, waa bimacnaa laakin. Ilaa man shaaa, laakina man shaaa, Ha yeeshee ruuxa doona an yattakhida inuu yeesho ilaa rabbih, rabbigii xaggiisa inuu u yeesho sabiila, waddo uu rabbigii ku raalligeliyo oo ah inuu hor Ilaahay hantidiisa u huruu u bixiyo, ruuxa sidaa doonaa hee dee falaa amnachu can dalik, anuu taa u diidi maayo ayaa la yidhi rasuulka ku dheh. Ama falyafcal daalika, sidaa ha sameeyo. Yacni jawaabka labada midba waad kaa doonto waad ka dhigi karta. Falaa amnacuhu buu Jalaaleynku odhanaya. Yacni qofka sidaa doonaya waxaad ku tidhaha Nebi Maxamedow dee anuu u diidi maayo. Ama waxaad tidhaha falyafcal, ka sidaa doonaya dee ha sameeyo. Ilaa man shaa, laakin man shaaa, ha yeeshee ruuxa doona an yattakhida inuu yeesho sabiilaa, waddo inuu yeesho ruuxa doona ilaa rabbih, rabbigii xaggiisa waddo uu ku raaligeliyo oo waxbixin iyo infaaqa inuu samaysto ruuxa doonaa hee falyafcal, ha sameeyo. Ama falaa amnacuhu can dalik, anigu u diidi maayo. Watawakal, tala saaro cala alxayi, Allaha nool tala saaro, arrinkaaga u dhiibo, alladii allahaasoo laa yamuutu aan dhimanaynoo weligiiba baaqi ah. Wasabbix, Ilaahay nasah oo ceeb iyo xumaanoo dhan u diid, bixamdihi mutalabisan bixamdih, mahadniqiisa adoo ku dheehan. Macnaha waxaad tidhaha subxaana Allaahi wa bixamdihi, Ilaah baa ceeblaawo ah oo mahad iyo ammaan oo dhan iska leh. Wa kafaa bihi ay wa kafaa billaah, alle ayaana ku filan, bidunuubi cibaadih, addoommadiisa dembiyadooda Rabbi ayaa ku filan, khabiiraa mid xogogaaloo og, mid gun og addoommadiisu gefka ay galaan Ilaah baa ku filan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa addoommadiisu waxay galaan iyo waxay gudaanba og, nin walbana wuxuu mudan yahay marin doona. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray, ama waxaa tidhaha alladii waa Allah ka addoommadiisu gafka ay galaan ogee waxay mudan yihiin marin doonaa. Huwa aladii waa Allah khalaqa abuuray asamaawaati cirarkiiyo walarda dhulalkaba iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysaba Rabbi waa ka ku abuuray fii sittati ayaam, maalmo lixa gudahood. Jalaaleynku halkaa wuxuu odhanayaa walow shaaa la khalaqahu fii laxda waalcuduulu canhu tacliiman licibaadihi atahabut. Wuxuu odhanayaa hadduu Rabbi dooni lahaa la khalaqahunna fii laxda, ilbiriqsi buu ku abuuri lahaa toddobada cir iyo toddobada dhulba hadduu doono iyo inta udhaxaysaba. Waalcuduulu canhu, inuu ilbiriqsi ku abuuro wuxuu uga leexday Rabbi oo ugu abuuri waayey dee waa tacliiman licibaadihi atahabut, isagoo addoommadiisa baraya ukaadinta iyo ta'aniga iyo tartiibinta. Waayo fi ta'ani salaama, kaadsiinta iyo ukaadinta ayaa badbaadadu ku jirtaa. Marka waa tababar Ilaahay addoommadiisa uu ku tababarayo ukaadinta iyo tartiibinta arrimaha iyo degdeg la'aanta. Uma stawaa, dabeed Alla wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga ayuu Rabbi ka kor noqday. Alraxmaanu huwa, Allaha carshiga ka koreeya, alraxmaanu waa Allaha naxariista ballaadhan leh. Ee fas'al weydii bihi ay canhu raxmaanka waxaad weydiisaa khabiiraa mid xogogaal u ah oo garanayo cilmi u leh oo culimo ah. Yukhbirka bisifaati ayuu Jalaaleynku odhanaya, kaasaa kaaga warrami Rabbiga raxmaanka iyo raxmadiisa iyo sifaatkiisa. Markaa khabiiran in looga jeedo dee qof ahlulcilmi oo alla garanayo weydii, isagaa Allaha raxmaankii wuxuu mudan yahay kuu sheegiye, ila iyagu raxmaankaabay diidanaayeen gaaladu. Ama fas'al weydii bihi ay canhu madkuuraadkan la soo sheegay oo cirarka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysaba abuurkooda makhluuqaadkaa waaweyn waxaad weydiisaa khabiiraa mid xogogaal u ah oo Rabbi ah tabaaraka wa tacaala. Waa Allaha abuuray ka xogtooda iyo xaqiiqadooda haya. Waayo dee walaa yunabi'uka mithlu khabiir, Allaha xogogaalkee wax walba gun ogee hoos u og sidiisa wax kuugu warrami karaa ma jiro. Marka in looga jeedo khabiiran Ilaaha wax walba xogogaalka u ah madkuuraadka iyo makhluuqaadka kownigee la soo sheegay weydii. Ama fas'al weydii bihi Raxmaankaas la soo xusay khabiira, mid xogogaal u ahoo yacni Ilaahay ah tabaaraka wa tacaala, lianna Ilaahay cid uga xogogaalsani ma jirto magacaantiisa iyo tilmaamihiisa. Marka isaga weydii, warka uu kuu sheegana ku qanac oo sidiisa u qaada weeyaan macnihi muraadku. Halkan uma istawaa cala alcarsh waxa weeyaan waxaynu mar kastaynu soo marro ku fasiraa calaa wartafaca, inuu Alle carshiga ka sarreeyo baynu ku macnaynaa. Carshiguna waa acdamu lmakhluuqaat, waa makhluuqaadka Alla uumay ka ugu weyn ayuu carshigu yahay. Waxaana la yidhaha waa saqfu lmakhluuqaadoo makhluuqaadka oo dhan saqaf oo keli buu yahay. Macnaha makhluuq ka sarreeyaaba ma jire, waa saqafka makhluuqaadka oo dhan, Ilaahay unbaa ka sii sarreeya. Fi lbukhaari waxa uu ka soo warinayaa taabiciintii waaweyneyd ee Abulcaaliyat Alriyaaxi iyo Mujaahidba inay macnaha aynu ku macnayna ku fasireen. Oo Mujaahid wuxuu odhanayaa istawaa ay calaa, Abulcaaliyat Alriyaaxina wuxuu odhanayaa istawaa ay irtafaca. Haddaba su-aal baan idin weydiinayaa caawa. Su-aashaasi waxay tahay, tafsiirka waa markii saddexaadaynu halkan ku wadno, intaasoo jeer baanayna soo martaa uma stawaa cala alcarshi, Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa. Weli miyaa maqasheen inakoo leh uma stawaa ay jalasa cala alcarshi, carshiguu Alla ku fadhiistay, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira? Weli miyaa iga maqasheen? Yaa cid kalood ka maqasheen may jirtaa jalasa cala alcarshi? Allah almustacaan. Dee sow la yaab ma aha qof wadaad oo diin iyo cilmi u nisbo sheeganaya intuu soo fadhiisto inuu yidhaa waxay leeyihiin carshiguu ku fadhiyaa. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim, waa been abuurad weyn oon geed loogu soo gaban soo maaha. Dee qofka isagoo cilmi u nisbo sheeganaya warbaahin been la soo fadhiistay, waxa ka dambeeyeen ku aaminayaa talo waa maxay? Waa ayaan dare aada iyo aada u weyn. Markaynu soo maranay Suuratu lmu'minuun ayaa tawxiid rubuubiyaha markaynu maranay, wayna ka halkaa yaro ishaaray aqsaamta tawxiidka iyo qolooyinkan warbaahintun maanta fadhiyeen daalinba aynu lahayn waxa weeyaan war tawxiidkan aayaadka iyo sunnadii baa qeexaye, dee maaha macnaheedu halaathatu aaliha, waa Ilaahay magacaantiisi iyo tilmaamihiisii. Ilaahay isagoo ah waaxidun laa shariika lah ayaa magacaantiisa wanaagsan ee faraha badan iyo sifaadkiisa wanaagsan ee faraha badan kitaabkiiyo sunnada lagu qeexay. Dee waxa weeyaan inta radi iyo inta hadal ay kaga daba tegeen waad aragteen baan u malaynayaa. Horta nimankaas hadalladoodu waa daahirulbutlaan, baadilnimada iyo suquudka hadalkaasi aanu qiimo cilmiya lahayn way iska caddoo bannaankay taallaa. Taasi waa takaliftay inaanaan intaan majlis u gunudnay aanaan raddi gaara u guntin. Haddaan doonnay inaanu radino waan naqaanaa sida loo radiyo, laakiin raddi gaaroo khaasa weli umaanaan guntin, waayo wax qiimale hadalkaa uma aragno. Laakiin waxaa la yidhaha waa latmatun cala dariiqo, markay munaasabadii ina soo martun baynu yaro ishaarana, iyagoo haba ku xiiqaan raddigii, laakiin munaasabad yar markay ina soo marto fartun baynu ku yar fiiqanaa. Laakiin uma baahna wax majaalis loo gunto oo tiifiya loogu yeedho oo waxaana Ilaahay mahadii ah waxa ay shubayaan hadh iyo habeenba, kol haddaan lagaba hoos guray oo dadku ay garanayaan culimadu waxay u dhigaan iyo waxay u galaan iyo waxay u gudaanba, kol haddaan lagaba hoos qaadayn dee iyagunbaa xiiqiyo energy wuu ka dhammaanaya. Marka imika halkan oo kale bal qofka kuu nisbaynaya ee ka xishoon waayey inuu kugu tilmaamo waxaanad weligaa afkaaga soo marin ka war. Imika uma stawaa waa calaa wartafaca, Ilaahay waxaynu u sugnaa sarrayn mutlaqoo kaamilaho inuu makhluuqaad oo dhan ka sarreeyo Rabbi. Waxaynu gacmaha kor ugu taaganaa halkan maxay naga jiraynu uga kacannaa? Dee Ilaahay bay naga sarreeya. Dee iyagu hadday leeyihiin fii kulli makaan, markaad baryasaan xaggan maxaad uga kacdaan? Bariga u jeedso oo galbeedka u jeedso oo dhulka u jeedso oo dhinac walba u jeedso, ilaan waa adigan le fii kulli makaan. Laakiin ahlu sunnaha iyo dariiqada saxdii waxay tahay ana Allaha cala alcarshi istawaa ay calaa wartafac, Ilaahay wuu sarreeyaana. Dee aniga ha igu qabsana, ordow Bukhaariga u noqo, Mujaahid iyo Abulcaaliyat Ariyaaxi iyo ijmaacii culimadii salafan wa khalafan.
Ku soo qabsa iyaga. Laakiin anugu waxaan taaganuhun Ilaahay carshiga waa ka sarreeyaa. Adiga intaasi haddaad ku qanci weydo, dee adaa yaqaan waxaad odhanaysa, ma wuu ka hooseeyaa baad odhan, mise bari iyo galbeed meel walba wuu ku sugan yahaad odhan. Laakiin anugu waxaan ku leeyahay carshiga ayuu ka sarreeyaa. Siduu uga sarreeyaa aniga layma diran, waayo maba garan karaba. Had iyo jeer waxaynu dhahnaa laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Iminka kayfiyadan ayna marmarinayaan mar walba maxaynu dhahnaa bilaa kayfin walaa tamhiilin walaa tactiilin walaa tashbiihin. Kolka Rabbi sifo loo sugayo lama qaabeeyo, kayfa lama odhan karo, lama mithaaliyo oo macnaha khalqiga laguma mithaalin karo, laguma shabihi karo khalqiga, lamana tactiilin karo, looma diidi karo sifada in rabbigii isagu isku sugay adigu aad u diidoo tiraa uma sugayo. Laakiin waxaa lagu dhaafaa uun amiruuha kamaa jaa'at. Ilaahay wuu sarreeyaa, bas intaasaad ku badbaadaysa. Yaa kugu yidhi wuu ku fadhiyaa? Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Qofka culimadii waxaa fiican inuu afkiisa kala xishoodo waxaan cidina afka soo marin karay. Yaa ku dhiiran karo waxaa odhan kara? Cid odhan kartaa ma jirto. Midda kale, qofku waa inuu marka layskhilaafayo sidii culimada waa in laysku khilaafo. Haddii sidii asxaabu suuqa laysku khilaafo wax walba u miista, dee kaasi khilaafkii culimada ma aha. Culimada waxaa lagu yaqaanay masaa'il iyagoo ku kala duwan ayay si edab iyo xurmo iyo cadaalad leh isku khilaafi jireen. Laakiin maanta waxa socdaa khilaafkii culimada maaha, ogaada, waa nooc kale. Cid mashruuc ku qaadatay aanu garan maayo ka dambaysa, Allahu aclam. Laakiin noocii khilaafkii culimada la yaqaanay ka maanta socdaa ma aha abadan. Ashcariyaday u nisbo sheeganayaan ee culimada waaweyne ka mid tahay khilaafkoodu noocaa ma aha, waayo waa dad culimo ah oo cilmi leh oo masaa'il culimada ay ku kala duwanaayeen, qaabkay isku khilaafi jireenna qaabkii culimadii lagu yaqaanay ahayd. Laakiin imika TV unbaa loo yeedhanayaayo waa wixii afkaa ku soo dhacaba dheh. Laakiin waidaa atadka madamati min naaqisin fahiya shahaadatu lii biannii kaamilu. Uma istawaa cala alcarsh. Uma istawaa, dabeed Alla wuxuu ka kor noqday cala alcarshi, carshiga ayuu ka sarreeyey oo ka kor noqday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alraxmaanu ay huwa araxmaanu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa Allaha raxmaanka ee naxariista ballaadhan ku sifaysan. Fas'al, weydii, bihi ay canhu, makhluuqaadka waaweyn ee la soo sheegay weydii, ama bihi ay canhu, Allaha raxmaanka ah waxaad weydiisaa khabiiraa, mid xogogaal oo cilmi u leh, mid ahlu cilmi ah oo yaqaan Ilaahay wuxuu mudan yahay iyo tilmaamihiisa ka warayso Allaha raxmaanka iyo sifaadkiisa. Waidaa qiila, marka lagu yidhaahdo lahum iyaga usjuduu, u sujuuda liraxmaan, Allaha raxmaankaa u sujuuda kolka lagu yidhaahdo kuwii gaalada ahaa, qaaluu waxay odhanayaan wama araxmaanu, oo raxmaankaad sheegaysaan waa maxay? Anasjudu, ma waxaan u sujuudnaa limaa ta'murunaa, ma waxaadna amrayso ayaanu u sujuudnaa? Ama limaa ta'murunaa maada masdariya haddaad ka dhigto, ay limujaradi amrik, amarkaadna amrayso keliya miyaanu u sujuudnaa? Wazaadahum, waxa uu siyaadiyey arrinkaas in raxmaanka u sujuuda lagu yidhaahdo, odhaahdaasi waxay u kordhisay nufuuraa, carar ay ka sii cararaan xaqa iyo towxiidka. Tabaaraka, waxa weynaaday ama sarreeyey ama khayrkiisuba uu batay alladii Allaha jacala ka yeelay fi samaa, xagga sare ee samada. Tabaaraka waxa weynaaday ama sarreeyey alladii Allaha jacala ka yeelay fi samaa'i, samada dhexdeeda Allaha ka yeelay buruuja, xidigo waaweyn, oo wajacala yeelay fiihaa, samada dhexdeeda yeelay siraaja, iftiin aada u ifayo waa cadeedda eh, wa qamara, iyo dayax yeelay, dayaxa oo muniira, wax iftiiminaya. Wa huwa Rabbi alladii waa Allaha jacala ka yeelay alleyla habeenkiiyo wannahaara maalintaba khilfatan, kuwa isweydaaranayo, kolba miduu soo gelayo mid kalena uu baxayo. Liman cid baanu uga yeelay Rabbi habeenkiiyo maalinta isweydaaranaysa Araada doonay an yadakara inuu waantoobo, aw araada amase doona shukuuraa, allihiisa inuu mahadnaqo. Ruuxa doona inuu waantoobo oo wixii seegay uu ka daba tago amase inuu Rabbi u mahadnaqo, ruuxa sidaa doonaya ayaa habeenkiiyo maalinta isweydaaranaya loo yeelay, si wixii shalay dhaafay maanta uu uga daba tago, maanta waxa dhaafay berri uu uga daba tago. Wa cibaadu araxmaan, Allaha raxmaankaa addoommadiisu, aladiina waa kuwa yamshuuna soconaya cala alardi, arlada korkeeda soconaya, hawnaa ay bitawaaducin wa sakiina, isdhuldhig iyo xasiloonaan, waa kuwa arlada ku dul tallaabsanaya ee aan kibir iyo isqaadqaad ku soconayn. Walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. War hooy, waxba arlada ha dul soconin adoo isqaadqaadaya kibir kibir socda, waayo cidhibta kolkaad dhulka dhigtana dhulka hoosu jeexi maysid, kor markaad u qaadaysana buuraha dherarkooda gaadhi maysid. Kol haddaanad buurna gaadhayn dhulkana hoosu jeexayn, maxaad isla qaadqaadi? Tartiib u tallaabso. Wa idaa khaatabahum, marka ay la hadlaan addoommada raxmaanka aljaahiluun, wax magaratadu kolkay la hadlaanna, qaaluu waxay ku odhanayaan salaama, nabaday, waa salaamu lmutaaraka. Lama ficiltamayaan oo midhka yidhaahdaan 10 kelmadood uguma jawaabayaane, nabaday waa ka dhaqaaqaya. Waaladiina waa kuwa yabiituuna, waxa weeyaan baryaya ama habeensanaya, sujadan xaalayyihiin kuwa u sujuudaya lirabbihim Rabbigood, wa qiyaaman iyo xaalayihiin kuwa Rabbigood u taagan, ay yusalluuna billeyl, macnaha habeenkii bay Alle u tukanayaan. Marka baatada laazim haddaad ka dhigto taamo aan naaqiso ahayn, waxaad tidhaahdaa waa baytuutadii habeenkii in la baryo oo la habeensade eh. Waaladiina yabiituuna sidaa aynu marray waa kolka taamo laga dhigo, waa kuwa baryaya ama habeensanaya sujadan, markaa waa la xaalayn, xaalay u sujuudayaan lirabbihim Rabbigood wa qiyaama. Haddaad naaqisadii ka dhigtana dee waxa weeyaan waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan khabar bay u dhici. Oo waladiina waa kuwa yabiituuna ahaanaya lirabbihim Rabbigood u ahaanaya sujada, kuwa u sujuudaya oo wa qiyaaman iyo kuwa u taagan cibaado iyo salaadii habeenkii. Waaladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya rabbanaa Rabbigayow isrif nagadu cannaa annaga xaggayaga nagadu cadaaba jahannam, jahannamo cadaabkeeda allow nagadu, waa kuwa odhanaya. Waayo ina cadaabahaa jahannamo cadaabkeedu kaana waxau ahaaday huwa cadaabkaasi kharaama mid joogto oo qofka laasimaya. Waa biictibaari akthari daakhiliin, kolka la ictibaariyo dadka gelaya badankoodu waa ku waarayaanoo dee gaala loo badan yahi. Ama gharaaman kama laasimasa ta'biid oo macnaha qofku dee inta uu ku jiro ayay laasimaysaa, laakiin cusaatu lmuslimiin dee waa laga soo bixin doonaa oo ku waari maaya. Ina cadaabaha cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday kharaama ay laaziman lisaaxibih, saaxiibkiisa mid laasimaya oo joogta oon laga jarayn. Waa hadduu gaal yahay, hadduu caasi ahaana waa intii loogu talagalay uun, aakhirataanka waa laga soo bixin doonaa. Waxaa lagu masalay mulaasamata alghariimi lighariimi, yacni qofkii dadkii waxa weeyaan ghuramada ahaa ama deynta isku lahaa, qofka qaanta lagu leeyahay kii qaanta ku lahaa siduu dee isaga laalaadiyo ama u laasimo oo kalaa lagu shabahay. Inahaa jahannami saa'at waa xumaatay, hiya iyadu mustaqara xagga makaanu sugnaanshaha wa muqaama iyo xagga makaanu nagaadiga. Yacni kolka la eego halka lagu sugnaanayo ee lagu nagaanayo, meel lagu sugnaado lagu nagaaday iyadaa ugu liidato ugu xun. Marka ay mowdicu istiqraarin wa iqaamatin, Jalaaleynku markaa wuxuu ku tilmaamayaa inay macno keliya too laysku cadfay uun, cadfu tafsiir oonay kala duwanayn. Waxaa kaloo bannaan in la kala duwo oo la yidhaha inahaa jahannami saa'ad waa xumaatay, hiya jahannami mustaqaran xagga makaanu sugnaansho ay lilcusaa, cusaadi meelay ku sugnaato inta cisyaankii laga jarayo iyadaa ugu xumaatay. Wa muqaaman ay lilkufaari, iyo xagga makaanu nagaadi meel lagu nagaado weligeedba iyadaa ugu xun xagga gaalada marka la eego. Oo markaa wuxuu noqonayaa muqaamkuna lilkufaar, waayo iyagu waa abadi, mustaqariguna wuxuu noqonayaa lilcusaa, waayo iyagu istiqraarkoodu waa istiqraar zamaniyo wakhti go-an ku xidhan inta dembiga iyo cadaabka, inta dembiga iyo macaasida lagaga soo maydhayo.
Waaladiina waa kuwa idaa anfaquu, cibaaduraxmaanku, waaladiina waa kuwa idaa anfaquu, marka ay wax bixinayaan, lam yusrifuu, aan xadgudbin waxbixintii, walam yaqturuu, aan cidhiidhiyinna infaaqiyo waxbixintii, oo wa kaana uu ahaado huwa infaaqoodi iyo waxbixintoodu qawaaman ay wasata, mid u dhaxeeya, bayna daalik, kaa la soo sheegay dhexdiisa, ay bayna alisraafi waaliqtaar, yacni xagga xadgudubka iyo cidhiidhinta mid u dhaxeeya uu noqdo waxbixintoodu. Macnaha waa kuwa markay wax bixinayaanna wixiiba dee aan wada daadin oo xuquuqdii lagu lahaa aan dayicin. Ilaan waxaad haysaba haddaad bixiso, nafaqadii kugu waajibka ahayd ayaa waxa weeyaan dee aad ku dambaabaysaa inaad dayacdo dadkii xilkooda lagu saaree. Kumana cidhiidhinayaanoo kolkay wax bixinayaan dee cidhiidhi kagama dhigayaane wixii Alla uu siiyey waa u waasicinayaan. Bixintoodu markaa waxay u dhaxaysaa bayna alisraafi waaliqtaar, xadgudub iyo cidhiidhi ayay u dhaxaysaa oo waa dhexdhexaad. Wa khayru lumuuri awsatuha. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah addaaci ila Allahi laa yatlubu aljaza'a min annaas, ka Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqaya ee ugu yeedhayaa jazaa iyo abaal kagama doono dadka, Allu ajar kaga doonaa. Hubuutu sifati alistiwaa'i lilaahi bima yaliiqu bih, waxaa aayaadkani u sugeen sifada istiwaha oo sarraynta ah Allay u sugeen, waxaanay ugu sugeen sida Rabbi u qalanta ee munaasabka ku ah, waa si isaga u qalantoo ka duwan waxa weeyaan makhluuqaadka iyo khalqiga. Waxaa fawaa'idka ka mid ah ana araxmaana ismu min asmaa'i illahi laa yushaarikuhu fiihi axadun qatu, in Allah yacni magaca Raxmaan uu yahay magac ka mida magacaanta Rabbi oo axadna Alla aanu la wadaagin Raxmaan, sida Allah baani cidi ula wadaagin. Daalun calaa sifatin min sifaatihi wahiya araxma, magaca Raxmaanku wuxuu tusinayaa sifo ka mida sifaatkiisa, waana raxmadda. Icaanat alcabdi bitacaaqubi alleyli waannahaari calaa tadaaruki ma faatahu min altaacati fii axadihima, addoonku waxaa loogu kaalmeeyey habeenkiiyo maalinta isbedbedelaya, in waxaa loogu kaalmeeyey isbedbedelka habeenkiiyo maalinta si uu uga daba tagu u gaadho wixii seegay taaco iyo cibaado labadaa midkood. Macnaha habeenka wixii seegay inuu maalinta ka daba tagu hagaajiyo, maalinta wixii seegay habeenkii inuu ka daba tagu hagaajiyo. Waxay isugu bedbedelayaan in hadba mid ka mida wixii kaga tegee ku seegay ka kale uu taam yeelu kaga daba tago. Min sifaati cibaadi araxmaani altawaaducu waalxilmu, tilmaamaha cibaaduraxmaan, addoommada Raxmaanka lagu yaqaano waxaa ka mid ah isdhuldhig iyo dulqaadka. Wa taacatu llaahi cinda gaflati annaas, iyo Rabbi in la ateeco loo hoggaansamo markay addoommadu mooganaan iyo khaflo ku dhacaan. Waalkhawfu min Allah, iyo Rabbi in laga cabsoodo. Wailtisaamu altawasudi fi linfaaqi wa fii gayrihi min alumuur, iyo had iyo jeer in la laasimo lagu dadaalo dhexdhexaysiga xagga waxbixinta iyo arrimaha kaleba. Wallahu aclam.